Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta gelinkii dambe soo gaadhay degmada Sheekh. Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku ayaa waxa ujeedka safarkoodu daaranaa dardargelinta iyo koruqaadida mashaariicda JPLG-ga. Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ku wehelinayay maamulka gobolka Saaxilka, degmada Berbera iyo degmada Sheekh. Ugu horreyn waxaa halkaasi warbixin ku siiyey madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayay maayir ku-xigeenka degmada Sheekh, Cabdi Cartan Xaaji Abukar. Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey barasaabka gobolka Saaxil, Axmed Cismaan Xasan, iyo maayirka hore magaalada Hargeysa.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, mar labaad ku soo dhawow degmadii Sheekh. Sidaa laga wada dhawaajiyay, degmada Sheekh waa C, insha Allahu B noogu gudbi doontaa, laakiin xagga aqoonta ee ka tahay, aqoonta ayay ee ka tahay, waa xaruntii aqoonta. Taa waxaa ugu daliila, maadaamaanay dakhli ku filan helin, inta yaree kooban ee soo gasha ama JPLG ka soo gasha ama meelo kale, sida ay aqoon ahaan ugu qorshaysteen ee ay mashaariicda ay noo sheegeen ugu fushadeen. Mudane madaxweyne, si aad kelmaddaadi halkan ugu tidhaahdo.
Mashaariicda LDF ka ugu jirta sanadkan. Marka degmada Sheekh waa degmooyinkii labaad ee ku soo biiray barnaamijkan JPLG-ga, waana degmada qurasiya ee maxayday barnaamijkan JPLG-ga maxayday nagala soo qayb gasha.
Gebagabadiina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Mahadnaqaynaa maamulka degmada Sheekh sida wanaagsan ee halkan ugu soo dhaweeyeen runtii iyo diyaargarowga u diyaargaroobeen safarkan aan ku marayno ee sanadlaha ah ee lagu hubinayo mashruuca JPLG-ga sida uga socdo degmooyinkii loogu talagalay. Runtii degmada Sheekh, sidaa gudoomiyuhu sheegay, waa degmooyinkii aad iyo aada uga faa'iidaystay mashruuca JPLG-ga runtii, waxaana ahay wejigii labaad markii laba degmo lagu tijaabiyey, Boorama iyo Berbera lagu tijaabiyey. Markii labaad degmadii culays qolooyinka degmooyinka soo galay, Hargeysa iyo Sheekh ayay ka mid ahayd. Muddo maanta waxay ku jiraan 13 ilaa 10 sano ah ay ka mid ay ku jiraan mashruuca JPLG-ga. Waxay mar walba muujiyaan inay ka faa'iideen capacity ama aqoon dhisidii loogu talagalay.
Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.